Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa qeybtan deegaanka Soomaalida ee DDS ama Somali State iyo talooyinka la gudboon maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka. Gaar ahaan waxaan barnaamijkan si gaara ugula hadli doonaa ama aan u eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Inkasta oo aan horeyna talooyin la xidhiidha waxyaabaha haatan Etoobiya ka taagan aanu halkan uga gudbinay, waxaan bal eegi doonaa ilaa iyo hadda inta muuqata tallaabooyinku madaxweynuhu qaaday iyo sida ay muhiim u tahay mar walba shacabka iyo dowladdu inay isku duubnaadaan, meel looga soo wada jeedsadaan arrinta maanta ka dhacaysa Etoobiya. Dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay juquraafi ahaan iyo sistem ahaanba haatan uga mid yihiin dalka Etoobiya. Ha yeeshee waxaad moodaa kolba qoomiyadda xukunka qabsata inay dhibaatooyin kala kulanto. Waxaan marka eegi doonaa xaaladahan maanta socda, sida ay muhiimka u tahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay dhexdhexaadna uga ahaadaan, islamarkaasina ay iyaga dhexdooda aan loo galin, ay iyagu isku duubnaadaan, hadday yihiin xisbi mucaarada, dowladda xukunka haysa iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka ku noolba. Wariye Jaamac Gallad oo horeyna talooyin dhexalgala halkan uga jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka iyo guud ahaanba madaxda mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaba, maantana mar kale wuxuu eegi doonaa talooyinka la gudboon madaxda dowlad deegaanka, madaxda xisbiyada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Somali State. Jaamacow, soo dhawow. Bal ilaa iyo hadda inta aynu aragnay ama aynu ka warhayno talooyin tallaabooyinka uu qaaday madaxweynuhu, sidaad u aragtaa ee la xidhiidha waxaan dhacaya?
Horta niyahu waa sax oo gobolku wuxuu ka tirsan yahay Etoobiya. Hogaanka gobolkuna wuxuu hoos tagaa maamulka Addis Ababa. Awal hore wuxuu kala axsaab axsaab iyo waxbay ahaayeene oo bahwadaag baa hadda wixii waaba hal xisbiyaba oo dalka oo dhanba yani hal xisbi baa ka taliya ma jiro.
Hadda Abi baana guddoomiye
Ha, Abi baana guddoomiye u ah. Wax federaal ahna hadda maba jiraba, wixii waa Etoobiya, waa un Etoobiya wey oo waa un maaragtay to waa un dhooba waraari amarka un Abi un baa shaqeeya. Wax badanoo hadda marka lagula talin karo horta madaxweynaha.
Laakiin ninkii xiniya cadde waa
Ninkii haddee xiniya caddo oo shaqadiisa qabsanaya sida nimankaa Tigreega oo kale ee maxaa horta budo goos gees u tuma noqonaya waa gooni, laakiin inagu maba noqon karnaba oo hogaankeena siyaasadda iyo ma awood ciidan waan leenahay, ciidana inagama awood badna markii xagga ciidanka la yidhaahdo. Dadkeennana ciidu kama indha cadcadda, laakiin xoogaa kartidii iyo hogaamintii siyaasadeed iyo kalsoonidii yaa inta badan waxay ka maqan tahay siyaasiyiinta Soomaalida. Oo hadda hadduu dhaho Mustafa war sideen yeelaa, kuwa kale ee siyaasiyiinta ah ee damacu kaga jira siyaasadda yaaba maxaan ku dhahaa qaylo afka ku shubanba oo dhihi waa nala rogahayaa, oo haddii sidan la yeelo madaxweynuhu waa dhulkaa nalala goyno, Itoobiyana cuni. Oo qofku hadduuba siyaasi Soomaaliya noqdo wax kaluu noqdaa.
Nooc dooni baa.
Haa, noocu dooni ha noqdee. Kolba waxaana ugu fulaysan kolba marka midka xilka haya iyo midka xilku damaca kaga jiro, labadaas ugu sii fulaysan.
Labada tartan ka dhexeeya.
Haa, midka meesha jooga iyo midka raba inuu ka qaato waxay ku dadaali wax kasta oo ay sida Etoobiya ay ku raaligelin lahaayeen, oo ay wax kasta oo ay isdhihi karaan alla ilahe sidaasaa maaragtay yaa lagu Yaa haa yay sameeyaan.
Dariiqadaad ku soo gaari kartaa.
Marka wuxuu horta madaxweynuhu samayn karo yaa iska yar markii xaqiiqda laga hadlo.
Oo badan.
Laakiin ilaa iyo haatan tallaabooyinka uu qaaday iyo sida uu uga gaabsaday xaaladda, oo xitaa inuu ka gaabsado yaa gobannimo ah, sababtoo ah markii meeshii ay dhibaata ka socoto xukuumaddii iyo dadweynihii u dhaxayso, dee Xukuumadda isaga qeyb buu ka yahay, kama saarayna anagu Mustafa xukuumadda.
Inaadan dhex ordin.
Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu Mustafa qeyb ka yahay, waa xubin weliba sare weeye.
Guddida fulinta ka mid a.
Haa, soo ma garan. Marka xukuumaddii isagu uu ka mid ahaa iyo shacabka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada kacdoonka ama maaragtay hardanka u dhexeeyaahay in uu horta ka gaabsado, taa naftirkeeda horta wax dhana oo aada u wanaagsan Oo lagu ammaani karaa, haa.
Lagu ammaani karaa.
Waxaa kaloon ku ammaanaynaa in uu maxaan ku idhaahdaayeto bal ugu yaraan qaybo ka mida bulshadii deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waxgaradkii ama odayaashii dhaqanka, In uu maxaan ku idhahdaa haa uu intuu isugu yeedho bal uu u muujiyo in ay yihiin dad wax la weydiin karo, oo markii xaaladdu ay maaragtay adkaato amaba maxaan ku idhahdaa to ay dhibaatooyin dhacaan inay yihiin dad bulshadan Mateli kara oo wax laga weydiin karo inay yihiin inuu u muujiyo.
odayaashii uu tala weydiiyey.
Waan ogahay inuusan waxba weydiinin, waxna uusan maaragtay tala ay keeneenna uusan qaadanaynin, oo sabab uu ku qaadan karo iyo sifa uu ku qaadan karo ayaaban jirinba. Oo xaqiiqda markii laga hadlayo, waxa weeyaan dalku xukuumad buu leeyahay, niman baa xukuma, nimankaa xukuma waxa ay rabaan unbaana ka hirgelaya oo ka soconaya. Laakiin odayaasha in madaxa loo buuxiyo oo maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo dee dhibkaasaa jiray eseen yeellaa innaga ka Soomaali ahaan maxaa inala gudban in la yidhaahdo, waa horta waa wax wanaagsan weeyaan, wuuna ku ammaanan yahay madaxweynuhu, waanan ku dhiirigelinaynaa marar badan tallaabooyinka inuu qaado. Laakiin madaxweynuhu wuxuusan aadin amaba se uusan abaarin, inkastoo laga yaaba inaan ka hor dhacayno oo ay hordhac tahay, wuxuusan abaarin halbowlaha meeshii ay u dhimanaysay xaqiiqda. Ururada axsaabta siyaasadda Etoobiya waxaa la isku haystaa dhaqan ma ah, waa siyaasad weeyaan. Marka geel loo heesto inaad gorayo u heesta ma aha mogta.
Marka taana waa inuu ku daro.
Ha, madaxweyne Mustaf iyadoo geel loo heesayo gorayo, isagu wuxuu u buraanburayaa gorayo, odayaasha dhaqanka iyo maaragtay uu isu keenayaa. Taa ma aha meesha. Odayaasha dhaqanku siyaasaddan iyo waxaan la isku eryanayo waxbaba kama ogaba. Soo ma garan? Fanaanka la dilay siyaasad baa loo dilay. Maxaan ku idhaha, xisadaha taagnaa waxay ahayd kuwa siyaasadeeda doorashada iyo muddo kordhinta salka ku hayay. Dhibaatada hadda taagan waa dhibaato siyaasadeed weeyaan. Marka waxaa la rabay deegaanka Soomaalida sidii siyaasadaasi ayna maaragtay usoo gaari lahayn, haddii ay soo gaadhana looga yeelan lahaa mowqif midaysan, iyo dadka iyaga naftirkooda ay ka imaan karto maxaan ku idhahdaa to khalkhal siyaasadeed iyo dhibaato deegaanka ka dhalata in la wajahay ahayd. Kow waxay ahayd in qowmiyaadka kala duwan ee deegaanka jooga ee ay ugu horeeyaan Oromo iyo Axmaaro in shir loo qabto, in la ogaado dareenkooda.
Kuwa Jigjiga jooga.
Kuwa Jigjiga jooga, haa. Xogo waxaa jira dhab ah oo aan ka helayna Jigjiga oo ah in uu jiro qorshayaal la doonayo in amniga magaalada Jigjiga lagu khalkhalgeliyo.
lagu
Haa, waana khasab, way isku hardiyi doonaan haddii kadeedkana sii socdo. Oromiya, Axmaara meel kastay wada joogaan way isku hardiyi doonaan.
Maamulka
Iyaga deegaankoodii way kala baxeen, dhulkoodii way ku kala baxeen, oo qof Oromuuna maanta ma joogo deegaanka Axmaarada, qof Axmaarina maanta ma joogo deegaanka Oromada. Meelaha ay joogaan waa meesha Addis Ababa iyo wixii lamida iyo Jigjiga iyo meelo kooban oo soo raaca. Meelahaasna marka cudud dowladeed baa ku kala dhex jirta. Soo garan? Xaaladdu hadday faraha ka baxdo qasab waa laishardiyi. Marka meel walba nin walba wuxuu qaadanay qoolkiisa iyo baangadiisa u qaadanaya wixii uu awoodo. Waxay ahayd kow madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadayo qowmiyadahan inuu la shiro, markuu dareenkooda ogaado inuu haddana isugu yeedho siyaasiyiinta, ha maya, siyaasiyiinta Soomaalida inuu isugu yeedho, ila meesha axsaab siyaasadeed baa ka jirta.
Awaamirsi.
Axsaabtaa siyaasadeed ee ka jira si ayna ooga imaanin maaragtay dhaleecayn ama maaragtay cambaarayn ayna oogaga imaanin, oo qaar baa laga yaabaa wixii madaxweynuhu hadduu tallaabada ugu wanaagsan qaado oo uu dhaho xitaa Haa, inay xumaan ka dhex arkaan.
Inay xumaan ka dhex arkaan.
Hadduu dhaho dalka qur-aanka aan ku xukunno, qaar baa laga yaabaa inay ka hor yimaadaan oo halkaas ay fursad ay ka helaan. Markuu dadkan dareenkooda ogaado shisheeyaha ee meesha jooga, in uu markaa u yeedho axsaabta siyaasadeed ee Soomaalida, inuu dhaho sidanaa jirta, deegaankuna waa deegaankeenii, siyaasadiina waynu ka midaysannahay, maantana annagaa xukunkii hayna oo taladii deegaanka gacanta ku hayna, idinkuna waxaa tihiin axsaabtii mucaaradka ahayd ee talada iyo maxaan ku idhahdaa inay dalkan xukumaan damacu kaga jiray. Tallaabooyinka marka ina wada khuseeye ee masiiriga ah ee soomaalinimaduna way inaga dhexeeyaan, oo waxaad ay kooxi gaar u leedahay ma aha. See arrintan ka yeelaa dadkan shisheeyaha ah ee dalkeenii jooga ee magaca Etoobiya ku jooga ee haddana colaadu ka dhaxayso dhexdeenna way ku diriiri haddaynaan inagu ka go-aan gaadhin. Ee see yeelaa? Markaa talo yay soo jeedinayaan. Talooyinka ay soo jeediyaan wixii macquula ayuu madaxweynuhu kala baxayaa. Markaas kadib wuxuu u yeedhanayaa golihiisa amniga ama golaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waaxyaha amniga qaybahooda kala duwan, ciidanka Liyu Booliska, hogaanka nabadgelyada, ciidanka booliiska gaar, booliska caadiga ah, maleeshiyaadka, dhammaan waa ciidamo oon kala duwan weeyaan oo deegaanku uu leeyahay, taliyayaashooda iyo hay-adahooda hogaamineed yuu markaa kadib yuu u gudbinayaa warka, isaga oo weliba qaabka ugu wanaagsan ee dadka loola macaamili karo dhigaya. Madaxweynuhu labada tallaabo midna ma qaadin. Qowmiyadihii shisheeyaha ahaana lama uusan shirin oo muuna kulminin oo dareenkooda muuna ogaanin. Siyaasiyiintii iyo axsaabtii mucaaradka ahayd ee deegaankana lama uuna shirin. Dalkana dee madaxweynuhu ma leh.
Waa fahmay. Maxaad marka talaho aad u jeedinaysaa?
Waxaan u jeedinayaa horta inta aanan taladaas aanan jeedinin.
Waxa weeyaan khataro badan baa jira. Khataruhu way isa sii tarayaan. Barnaamijkeeni horaan kaga hadalay Oromo, xaalkeedu ma dhadhowa, way cadhaysan tahay Oromo. Dhulkii Oromada waa la burburiyey, deegaamo dhan baa la burburiyey, qaxooti badan iyo barakacyaal badan baa deegaankeena kusoo wajahan. Soo ma garan? Dhibaatooyin aan maaragtay deegaankeenu xamili karin yaa kusoo socda. Kow, horta waxaa muhiim ah dowladdu in ay u diyaar garowdo. Waxaa la yidhi khayr wax kuma yeela shar u tooghay. Systemka dawligu waxay tahay in uu waxa soo socdana oo doroso, waxa markaa yaalana uu wax ka qabto. Dhibaatooyinka kuwa la xakamayn kara ee laga hortegi karo waxaa waajiba in laga hortago oo la qaado tallaabo. Laakiin markay kaa dhex curato ee dhibaatadii ay gurigaaga kasoo dhex kacdo, meel aad maaragtay ka qabato ma yeelanayso. Haddii xitaa ay yeelato, waxay kugu reebaysaa ceeqo iyo diif bay kugu reebaysaa. Si marka waxaasoo dhan horta looga gaashaanto, dowladdu waa inay qorshe ka yeelato dhibaatooyinkan ka socda deegaanka Oromada. Waa dariskeenna. Barakaca iyo maxaan ku idhahdaa amni darrada ka imaan karta iyo dhibaatooyinka kale ee ka imaan kara oo dhan in hadda dowladdu ay go'aan kasi qaadato. Ugu yaraan in xuduudda la geeyo ciidamo, haddii aan la xidhinin xitaa in ciidamo xuduudda la geeyo yaa muhiim ah. Waxaa kaloo muhiim ah dowladdu in ay qaadato qorshe siyaasadeed oo deegaamada dhaca xuduudda ku teedsan. Soo aan garan? In ciidanka Liyu Booliska ee dowladda deegaanka Soomaalida waa cudud xoog leh, inkasta oo taladoodii hadda ay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy taallo oo wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya looga taliyo, haddana ugu yaraan inay isku daydo xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inay saameyn ku yeelato qaabka loo isticmaalayo ciidanka loo adeegsanayo, sababtoo ah ciidanku waa deegaankana iskale. Laakiin maanta taladii ciidanku waxay taallaa wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya oo Jigjiga lagama xukumo.
Ciidan oo dhan.
Ha, ciidan oo dhanba totally, marka Tigreega laga reebo, dhammaan ciidamada oo dhan waxaa laga xukumaa maanta meesha la yihahdo wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Jenaraal Tuur toos buu wuxuu u hoos tagaa hadda xafiiska wasaaradda gaashaandhigga ee uu fadhiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidaa daraaddeed madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inkastoo aan dareemahayo inuu maaragtay howlo kale hadda uu ku jiro oo magaalada Hawaasa shir lagu qabanayay ay tegayeen isaga iyo mas-uuliyiin kale oo lagu caleemo saarayo maamulkii Sidaama yaa lagu waday maanta in la caleemo saaro miyaa mise ma adigu maalmaha inagu soo socda yaa la caleemo saaraya.
Marka xaggaasu kolleyba aadaya.
Ha, halkaasu kolleyba aadayay oo qorshuhu inuu shalay tagay ahayd, laakiin shalayto jidadkii baa xidhnaa oo nimankii baa jidadkii goostay, saasaa loo mari waayey. Okay, marka inkastoon ogahay inuu arrimaha uu ku mashquulsan yahay, haddana ka xukuumad ahaan mas-uuliyad baa ka saaran wiilashan meesha ay ku dhimanayaan inuu ogaado iyo tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qaabka loo isticmaalayo. Sababtoo ciidan Liyu Boolis maanta markay Oromo weeraraan, Oromo dhihi mayso ciidankii Abiy baa soo amray iyo waxaana soo amray, Soomaali baa nalaysay bay dhihi. Oo xilligii TPLF ay joogtay waxa Oromo nagu eedayso ma ahayn eed Soomaali ay gashay oo ka tashatay amaba ay qorshaysay Wax maamul iyo ciidanka militariga Etoobiya waxaan geysanaya.
Wax maamul geystay.
Cabdi xitaa marti buu ka ahaa, amar bay ahayd waxaan soo aan garan laysku mashquulinayay oo kursigaaga ku ilaasho. Ee Cabdi go-aan isagu uu ku gaadhay inuu Oromo weeraro ama Oromo uu laayo mayna jirin. Ee go-aankii maamulka dhexe ee Addis Ababa, teeda kale Etoobiya waxa ka dhacay Addis Ababa unbaa laga go-aamiyaa. Daqsi haddii la dilayo ama la weerarayo ama lasoo xidhayo waa daqsi. Hadda ogow, waa in Addis Ababa ogta. Waxaan kale la sheegaya hebel baa la xidhay, hebel baa la eryaday iyo way wada haystaan ogta. Marka qaarna waa looga aamusaa, qaarna go ahead baa la siiyaa. Kii looga aamusiiyo kii go ahead la siiyo waa isku mid, ha taabanin wey waxa laga rabo. Marka in ugu yaraan madaxweynuhu uu ku xisaabtamo isaga oo tixgelinaya walaaltinimada iyo deris wanaagga bulshada Oromada iyo bulshada Soomaalida ka dhexeeya, in uu ilaaliyo sidii ay amni iyo nabad ugu noolaan lahaayeen. Wiilka Liyu Booliska ah dhibaatada uu ka geysta Arsi iyo maxaanku idhahdaa to Shashamane, waxaa loo dili wiilka Soomaaliga ahee xuduudda degan. Marka inuu madaxweynuhu siyaasad ka yeesho, ugu yaraan uu ku xisaabtamo inuu la socdo. Madaxweynuhu waxaa kale oo la gudboon in uu ilaaliyo deris wanaagga bulshooyinka iyo heshiiskii dhex maray isaga iyo maxaan ku dhahay dhiggiisa Oromada ee ay ku xalinayeen maxaan ku dhahay khilaafkii labada bulsho laga dhex abuuray, oo uu aad ugu dadaalo bulshada labada bulsho ee Oromo iyo Soomaali amnigooda, wax kasta oo khalkhal gelin kara in laga dheeraado. Maamulka Oromada iyo xukuumadda Abiy Axmedna uu u sheego. Maamulka Oromada iyo xukuumadda Abiy Axmed hadda culays baa saaran oo waxaa weeye waxoodu waa neef gowracangeeda kama gudo, laakiin isaga wuu miyir qabaa, iyagu ma miyir qabaan hadda. Isagu intuu miyir qabka inuu uga faa'iidaysto oo dhowree dhaha Liyu Booliskan waxaan shalay ka heshiinayna bay ahaayeen dhibkay geysteen, kumanaan Soomaali ah disheen, annaguna kumanaan Oromo ah yaan dilay wixii laga heshiiyey. Marka ciidankan Meel kale iyo meelo kale in la geeyo mooyaane, dadkan Oromada ah yaan loo isticmaalin. Tala bixin wuu ku leeyahay, waan usoo jeedinayaa tallaabooyinka noocaasa inuu qaado. Talada guud ee kale aan marka soo jeedinaya dhinaca Soomaalida, Madaxweyne Mustaf waxaa weeyaan waxaa la gudboon hadda wax kaste oo uu qabo inuu meel iska dhigo, wax kastoo xumaan ah ama xiqdi ah ama dhibaato ah ama collaytan ah ama maxaan ku idhahdaa Haa, oo keeni kara kala qaybsanaan bulsho iyo maxaan ku idhahdaa kala qaybsanaan siyaasadeed iyo maxaan ku idhahdaa kala shakiga shacabka, inuu meel iska dhigo, inuu marxaladan adag usoo istaago oo usoo joogsado sidii uu dadkan isagaa mas-uulka ah oo maanta hoggaan u ahe uu isugu soo dhoweyn lahaa oo isugu soo jijiidi lahaa.
Kala qaybsanaan siyaasada.
Isagu iyagu qiimo ku leeyahay, iyagu sharaf ku leeyahay, iyagu madax u yahay. Maanta Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Oromana madax uma aha, Axmaarana madax uma aha, Canfarna madax uma aha, Hererna madax uma aha, deegaanka Soomaalidu madax u yahay. Deegaanka Soomaalida marka waxaa laga rabaa inuu sumcad ka samaysto, inuu sharaf ka samaysto, inuu cizi iyo karaamo iyo jacayl ka samaysto yaa laga rabaa. Intaasna wuxuu ku heli karaa ficilkiisa iyo dareenkiisa. Laakiin markuu dadki jir intuu jirka isgashado uu maxaan ku idhahdaa to uu sii jeedsado, dee waa laga kala carari. Qofka bini aadamka ah body languagekiisa yaa wanaag iyo xumaanba kuugu filan. Anigu qofka waan dareemayaa, jirkiisaan dareemayaa markuu wanaag ii hayo iyo markuu xumaan ii hayo. Madaxweyne Mustafa isagoo un cadhaysan oo yar maaragtay didsan oo xanaaqsan unbuu soo fadhiisanay, oo markuu hadlahayo hadalsanna kuma hadlaba inta badanba. Marka waxaa la rabaa inuu dadkii isku soo dhoweeyo oo bal horta uu wax ka bedelo habdhaqankiisii, inuu noqdo hogaankii iyo mas-uulkii ummaddan, inuu isagu dulqaad iyo samir iyo adkaysi yeesho, inuu wax badan oga tanaasulo danta guud ee ummadda, in uu axsaabta siyaasadda ah xafiiltanka kala dhexeeya maanta intuu yar meel dhigo, inuu yidhaahdo: "Warhaadha, deegaankii maanta anaa jooga, berri wixii anaa magaceeda xumaanteeda iyo wanaaggeeduba anaa i raacaysaa." Dhammaan waxaan hubaa oo aan yaqiinsanahay xisbiyada mucaaradka wax awood badan ma aha, run baa fiican, moogtahay, waa kooxo ah iska yar liita, qoladan oo lafta ugu roon, in maanta axsaabta siyaasaddu aysan ka hor imaanaynin wuxuu yidhaahdo, sababta ah kursi hadda layskuma haysto.
Wax ka weyn baa taagan.
Wax ka weyn baa taagan. Marxaladan adag sidii looga gudbi lahaa midnimo iyo wadajir, in madaxweynuhu isagu ficilkeedii uu muujiyo oo dareenkeedii uu muujiyo.
Isagu ka shaqeeyo.
Ha keliya wax kale kuma fila, body language-ka.
Iyo inuu dadkan isugu yeedho.
Ha, inuu dadkan isugu yeero, bal inuu horta yar farxad muujin karo oo uu noqon karo qof yar maaragtay farxad yar muujin, haa, oo dadka la hadli karo oo aan cadhaysnayn, soo ma garan?
Flexible.
Laakiin markuu isagoo yar un maaragtay jirka isgashanayo oo aad moodo inta maxaan ku idhahdaa to si kale ah uu soo yar istaaga maaragtay, dee waaba la didi moogta, khayr ba ka rajayn maysid qofkii. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay khayr ha lagaa rajeeyo, muuqaalkaaga iyo ficilkaagana iswaafaji. Ummadduna waa ummadaadii. Maanta waxaad wanaajiso aday berri meel ku yaalaan, waxaad hadlaysana aday berri maxaan ku idhahdaa meel ku yaalaan. Waa kayd aakhiro iyo kayd adduun waaye labadaba, aday maxaan ku idhahdaa to kuu noqonayaan taariikh. Annagana waxaan rabnaa taariikh wanaagsan oo lagaaga daydo inaad nooga tagto. Intaasaan dhihi lahaa madaxweynaha.
Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa yahay, halkaas aan ku joojino. Waa runtii waa talo aad dhaxalgal ah. Waxaana rajeynayaa madaxweynaha say ku gaadhaba fariinta way gaari doontaa, wuuna daawan karaa, wuuna daawan doonaa.
Internetka soo go'an.
Inkastoo haa internetkii go-an yahay, haddana xarunta madaxtooyadu internet kolleyba way leedahay oo waa laga heli. Saa darteed waxaan rajeynayaa muuqaalkaas wuu soo gaari doonaa madaxweynaha, oo madaxweynaha intii de hadda madaxweynaha noqday unbaa maaragtay yar kala goone. Markii hore waa activist ahaa.
Saaxiib baan ahayn.
Saaxiib baan ahayn marka.
Aniga blog bay igu qabtay.
Ani aad baan saaxiib u ahayn marka uu maaragtay activist ahaa. Hadda laakiin dee intuu madaxweynaha noqdo xidhiidh ma lihin oo saasa, laakiin waan rajeynayaa muuqaaladu say ku gaadhaan bayna gaari doonaan. Waxaan ku rajeynayaa madaxweyne inaad qaadan doonto taladaasi, Allaha kugu anfaco. Waa un wixii garashada iyada ahaa oo wanaaga.
Dad badan baa waxay moodi wax yaraan kaa dhex gala, Nuuro, madaxweynaha inaan nac maaragtay nacabnahay oo kale. Madaxweynuhu waa madaxweynahanagii, waa wiil walaalkana ah. Shalayna waan isla shaqaynaynay, hadda markuu xilka ka degana waan isla shaqayn doonaa.
Waan
Ha, hadda inta xilka uu hayo ma ogola in lala shaqeeye, laakiin markuu meesha ka tago waan la shaqayn doonaa, ha.
Intaasna Afrikaan buu yahay. Maaragtay waa saasoo kolkii horena rag walaala wada shaqeynayaan ahayn, kolkuu xilka ka tagana aan isku level noqonana maaragtay iyadana rag walaala sii wada shaqeyn doona haddii naftu intaa ammaano noqoto. Waan maaragtay rajeynayaa intuu laakiin xilka hayo.
Waa toosinaynaa.
Qof walboo xil haya Khaladaad baa ka dhacaya, wax sanna wuu samaynayaa. Marka waa in la toosiyo, waa lagu khasban yahay. Ciddii toosin lahaydna waa annaga iyo maaragtay inta kale ee nala midka. Si walba ay ahaataba, madaxweyne, waxaan kuu rajaynayaa guul, waxaana kuu rajaynayaa adiga iyo mucaaradka iyo shacabkaagu inaad gacmaha isqabsan doontaan, xaaladda maanta Etoobiya ku jirtana hal dhinac uga soo wada jeedsan doontaan. Intaan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo noqon doono, waa Nuur iyo Jaamaco idin leh talo wanaagsan.